Dadka hadda meesha maanta joogno waa qowl. Waxaa u malaynaa xoogaa aan kaftama warka hordhaciise, dadku kala beelbeel waayna. Beesha hadda inta degan oo galabta isoo abaabushay oo soo diyaariday waa Xasan Maxamed. Sida runtii Facebookuna fiirsan moogiya, hadduu shabaabka Facebooka fiirsanaya aaladaha caalamka, haddii Xasan Maxamed intaa kasoo dareegdo iyagaaba iska tagay arkaanba, maba joogi lahaynba. Waxaan qiyaasayaa Cabdullaahi kalena inuu diyaarsan yahay. Dadku kala qoloqolo waayo, inkastoo Xawaadlo la wadaya, haddana qolaba meelaa lagu xisaabaya hooy xigtaa. Waxaana xisaabka keenaa sida loo kala degan yahay, magu dhulka lama kala leh. Xasan Maxamed say isku soo abaabulo, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Horta xaba kala qarsamayne. Waxaa dhiman Xawaadlihii kaleeto oo Cabdullahii kale ugu horeeyo ma aragna anaga hadda galabta. Hadday meel jiraanna waa ugu tegaynaa, hadday qorigooda gurka ku jirana bannaanka ilo soo baxaan oo sida Xasan Maxamed galabta usoo diyaargaroobaan rabnaa. Berkee waxaa yeelaya intaas ina magacaabo Xawaadlaha kale ka aallo, waxaa loo socdaa deegaankay degan yihiin u badan yihiin, saas maaho? Anigu si Xawaadlo waa kala baxaa, Cabdallo waa sii kala baxaa, deegaamuu sii kala degan yahay. Hadda bartaan waa Xuseen Maxamed, waa Xasan Maxamed, waa xur shaamahaasto qoryaheedu. Xawaadlihii kalena inay xureyna diyaar u yihiin. Xawaadlaha kale waxaa lagu xurey karaa inay diyaargaroobeen, ay kaalma leeyihiin. Hadda sidaan dadkan u diyaargaroobeen deegaankan inay u diyaargaroobeen, ay qoryahooda la soo baxaan, ay kaashamo ay yeeshaan. Qofka hadduu kaashamo una lahayn xaba lama qaban karo. Sida runtii kaashamaada dadka leedihiin dadku waa diyaargarooben, laakiin walaalahayna hoosena kaashamo ay leeyihiin, waa kaashanaynaa, waana diyaargaroobaynaa, meeshay jiraanan ugu tegaynaa hadduu lu yidhaah. Waxaan leeyahay deegaamada kaleeto Xawaadlo badanaa dhulka degan hoos, hadday Ree Ugaas tahay, hadday Cabdalle kale tahay, Abrahan Ciise, Yabar Madaxweyne, Xawaadlo kaleeto, Cali Madaxweyne, dad badanaa dhulka degan hoose, Yabar Dige. Laftaan macnaheedu maydiyaan ka hadlay, raalli ha ahaadaan qoladan hadda hilmaamay, dad la hilmaami kara maahe. Waxaan rabaa siday dadkan u diyaargaroobeen inay u diyaargaroobaan. Cidday Shabaab dana ugu jirtana inay warramaan, ay yidhaahiin anaga Shabaab danaa loogu jirte, moorada inoo joogaya, tuulada inaan ku haasanaynaa inay yidhaahiin. Mayna saas ahayn odayaal? Ay warkooda caddeeyaan. Haddayna warkooda caddayneen, inay qoryaha soo qaataan. Dadkan dawladda qoryaha ma siin, markii ugu baadata risaasaa la siiyey. Wiilashana dadkaana iskale, qoryahana qabiilkaa leh, meel kastana waa yaallaa qorigu, waa yaallaa. Hadday jiinka webi tahay iyo hadday cadduun tahay iyo hadday dhagax tahaba, qoraga waa la haastaa. Aniga waa ognaho dadkan ka dhalana kuna soo dhex korna, qoryahooda abagta ugu jiro inay kala soo baxaanaan codsanaya. Waxaa soo heray ninkan odaga, wuxuu yidhi waxaan aadaynaa Hiiraanaan soo xuraynaynaa. Anugu xedkayna mugaan xiranno oo xedka Hiiraan xiranno kadib aan iswarsanaynaa. Waxaan leenahay yaan kala u kaalmay karnaa cidaanka mayna ahayn horta mase waa qaldana? Yaan u kaalmaynaynaa, u kaalmay karnaa? Waxaan rabaa ninkan odaga walaalkaya soo raallay, waa nin reer Hiiraana, soo ma taqaanin? Waxaan rabnaa reer Hiiraan in iskaashanno, in kala siyaasadayn, in kala qoloqolayn, in qole hebelaa la yaha dhihin, in urur hebelaa la dhihin. Cadowgu inuu u midowno, reer Hiiraan haan ugu midowno, Xawaadlahaana ugu midowno. Hadda waxaan u malaynaa Xawaadla kasii laf Xasan Maxamedaha meeshaan joogto. Dadka hadday bari joogaan iyo hadday qoraxsin joogaaba in dadkaas ku daydaana dawladu. Nimankaan hadda Xasan Maxamed oo inta ku diyaarsan qoryama siine, inay qoryahooda dadku soo qaataan, ay dadka kaalmeeyaan. Waxaa soo horeeyey intaas. Aniga waxaan ahay sida la socotiin gudoomiyaha degmada Maxaas. Meeshaan xoogaa maalmaha tabashay qabta, reeqowl tabashay qabeen dhanka cadowga. Haddaan ka soo horno dhanka cadowga, ballamaha saas nooga ah, waa israacaynaa, dhagaxaan ka hoobanaynaa, xildhibaankaana madaxnoo ah kolba oo meeshaan tagno, abaabulka saasaan wadaynaa. Reeqowl hadday tabasha ku jirtay, hadduu Allahu yidhaah hadda rag badanna waa imaqlaya, hadda waxay haasto hadda qaan ugulana ma jiraan kolba. Way hadda kadib tabashadu waa ka baxayda hadduu la reeqowl haddaad tihiin. Eeddaas galabta anigaa qaaday. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Inay iscafinaan rabaa, waa iska warqabaynaa. Meeshaan barta ugu xoogganay noqonaydaa, deegaankan deegaanka lagu xisaabtama u noqona. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.